Gabadhii Habar Gidirdaye irbaduu kala daalay, gafuurkuu kala qalloociyey, suu isku lahaa: na isqal, Faransiis iska dhig, na Talyaani iska dhig, na xagga ka bax, na Jamaykiyaan baad u noqo, na bal fiiriya.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan markii kuugu horreysatay, channelka subscribe iyo like taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay ninka ugu dhaqanka xulle baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok ee Xuseen Oj ayaa baraha bulshada qabsaday 24kii saacadood u dambeeyey, isagoo weliba aflagaado fara badan u geysanayay lamaanaha qarniga Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo isagoo aflagaado fara badan u geysanaya.
Gabadhii Habar Gidirdaye irbaduu kala daalay, gafuurkuu kala qalloociyey, suu isku lahaa: na isqal, Faransiis iska dhig, na Talyaani iska dhig, na xagga ka bax, na Jamaykiyaan baad u noqo, na bal fiiriya. Wataa gabadhii Farxiyeed afka isku qabaa laga kari laayahay, gafuurkaa kala dheeraaday, suu irbado oogu waday, irbado oogu waday, gafuurkaa kala dheeraaday gabadhii Farxiyeed. Nacallaa aabbaha iyo eygii ku dhalay ee khaniiska ah ee jareerka, nacallaa ku yaal, jareer yahow, jareer ku dhalay ee wicilka aniyo. Sheekhaale waxbaa iisoo qorina. Ahey ahey, maya maya maya, war ninkaan, warkan sheekhaal looma diliyo. War ninkan waa nin jareera, war ninkan waa nin jareer weynaa weeye. Ninkan waa nin jareer weynaa, ninkan waa nin jareer weynaa. Okay, nin jareer weynaa weeyaan. Annaga iyo jareer weynana waa isnaqaanaa. Dayaxow, waad ii shaqaynaysaa, musqulahaad ii qodaysaa, guryahaad ii dhaqaysaa, wecel wecel dhalay oo la cuno oo niyow laga roono abaa tahay niyow. Wari macalindhahaagii baad beddeshaniyow, midabkaagii baad beddeshaniyow, adigii dhannaabaa isbedelay niyow. Wecel wecel dhale baa tahay niyow, khaniis oo laga roona abaa tahay niyow. Eyyahow eygu dhalay. Nairobi ma jareer baa iskale? Markaad leedahay Nairobi haddaan ka Nairobi rag baa iskale. Nairobi niyo, Nairobi rag baa iskale. Maxaa keenay inaad Nairobi iyo inaad ogaadeen ku orodid? Aniga ilaa iyo hadda qabiil kuma ordin, ilaa iyo hadda adaan kaa dhaansanaya. Ka waran? Ilaa iyo hadda anu adaan kaa dhaansanaya. Jareer jareer dhalay baa tahay niyo, jareer jareer dhalay, iscaddeeyey, isdhaqay, is uriyey, lugaha baca gashaday, hoogay oo ba'ay baa tahay niyo. Macal indhihii baad beddeshay, wax kale iska daaye, si aan lagu dhihin kan waa Afrikaan. Macal indhihii baad beddeshay. Hadda qoomuluudkan qoomuluudku dhalay qofka iiga hiiliyo asaga iga gadaran. Qoomuluudkan qoomuluudku dhalay qofka iiga hiiliyow, wallaahi adiga laftirkaagaba cadaabku u socdaba, ya cadaaba cadaabka u socdaba. Kan ani haddaad iga qabatid, kan waxaa la rabaa kan iyo kuwa u eg ee soo socda dadka in laga qabtaniyo. Hay soo qabsan kan iyo kuwa u eg in dadka laga qabtaa la rabaa niyo. Gardarro maba qaataba aniga, aniga gardarro ma qaato. Dayaxow, dayaxow, anu gardarro ma qaato baraada, anu gardarro ma qaato dee, gardarro anu ma qaato. Adigoo noocaasa niyow oo midabkii Ilaahay kuu dhaliya ka cararay oo macal indhihii bedelay oo korkaagii bedelay oo uraya niyow, lugaha baca kuugu jiraan, inaa aniga ila hadashid anu khalad baanu arkaa niyow. Cawaan yahow, cawaanku dhalaye jareerka aniyow, jareer yahow, jareerku dhalaye labada wecel iska dhashaniyow. Hadda kan dadka u hiilinaya waa dad anugu aan fahansanahay dee, waa dad isaga oo kale ah, jismigiisoo kaleeta ah, nolosha ka dhacay, wada khaniisiina, wada lesbiyaan ah, nolosha ka wada dhacay weeyaan. Hadda wax noocaan oo kaleeta ah, qof quman oo Ilaahay yaqaana kan hadda igama hiilinaya kan yah.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Muuqaalkaasi waa live laga soo duubay isaga oo weliba uu ku jiray. Waxyaabaha baraha bulshada markaad ku jirta kaa yaabanaya waa dadkan oo kale oo sheeganaya qabiil ama reer sheeganaya, reeraha kale oo dhan caayaya, isagoo doonaya inuu reerkiisana madaxa saarto, dadka kale reerahoodana uu kabta la dulmaro. Markaa horta suurto geli mayso. Horta waxyaabaha ugu dhaqanka xunle waxa weeyaan inaad nin aad sahaysaan gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa aad u dabamarto, oo waxyaabo aada u dhaqan xun. Ninkaasina dhaqamada uu leeyahay Soomaalida badankoodu ma wadale, laakiin dhaqan xumada Soomaalida noocan oo kale ayaa kusoo dayanaya. Dad badan oo waxaan arkay oo ay isku qabiil yihiin oo ku dhiirigelinaya waxyaabaha wado. Horta anugu waxaan necabay noocaas oo kale oo dhaqan xumada baraha bulshada ku wada. Ma Ilaahayna ma yaqaano, rasuulkiisana ma yaqaano. Ninku haddii uu dadku ay ka amaan heli waayaan Soomaalidu baskeeda. Ilaahay wuxuu yidhi qofka mu'minka oo qofka laga magan galo carabkiisa iyo gacantiisa. Ilaahay wuxuu yidhi oo kale ma galo namiimiyaha ama xaasidku jannada.
Laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo. Marka waa namiimiye, waa xaasid, waxyaabo badan oo aanay dadku lahayn ayuu leeyahay. Waxyaabahan aadka iga yaabiya ayaa inuu xataa qabyaaladda uu meel iska dhigay, reerkiisana uu xataa point yar, qof yar hadduu khaldamo, uu meeshiisa ugu tegayo, uu reerkiisa caayiyo, uu isaga caayiyo, uu xaaskiisa caayiyo, uu qabiilkiisoo dhan caayiyo. Markaan kuleeyahay qabiilkiisoo dhan buu caayaya, waxyaabaha uu ku caayaya xataa haddaad isweydiisa garamaysid. Markaa noocan oo kale ayaa baraha bulshada ku jira oo aad kaaga yaabinaya. Muuqaalo fara badan oo waxaan arkay uu aflagaadooyin fara badan geysanayo oo uu u geysanayo fanaaniin kala duwan, abwaano kala duwan, dad iska caadiyo, tiktokeryaala, dad caana iyo adigu waxyaabo badan oo aada iga yaabiyey markaan baraha bulshada ku jiray. Iminka maalintuu soo galay ilaa min iminka wuxuu bucaayayaa, isagoo maalin wax ammaanaya ama maalin hadal wanaagsan ku hadlaya maarkis. Intaasoo dhan wuxuu bucaayayaa, intaasoo dhan wuxuu doonaya inuu qofkuna aflagaadeeyo. Waa waxyaabahan ninkaa ku nacay ee dadku ay badankooda ku wada naceen. Waa nin xaaskiisii ay dadku ku ogyihiin inuu Daahir Calasow u biilayey. Waa nin ubadkiisii iyo xaaskiisii dabadda lasoo dhigay. Waa nin isagoo cabsan wax caayaya. Waa nin nolosha ka dhacay. Waa nin qurbaha ku galay diriq iyo tubaas, oo maanta halkuu shaqadiisa iyo hawlihiisa ka wadan lahaa, isagoo dal fursaduhu ay aada u bannaan yihiin jooga oo iska shaqaysan lahaa, lacag intuu TikToka ka hela in ka badan uu ka heli lahaa. Haddana maanta TikTok si live uga soo gelaya, isagoo wax alaali wuxuu ku helaya aanay jirin, haddana dadka caayaya. Anigu isaga la yaabi maayo, laakiin isaga dadka taageera ee ku taageera wanaagga iyo waxyaabaha uu sameeyo ee uu isagu wanaag u arka, dailan wanaag anigu ma arkee, ee uu dadka caayiyo, dadka taageeraya ayaa aniga aada iga yaabiyey. Muuqaalka horta ninkan muuqaalkiisu in badan buu kaa soo horbaxay, isagoo keliya ta maaha, dad kaloo isaga imika kusoo dayanaya oo weliba aada u soo badanaya ayaa jira oo hadda dhaqamadiisan yeelanaya. Ninkan waxa uu sheegtaa Ogaadeen oo weliba uu magaca ka dilay. Dadka Ogaadeen waa dad sharaf leh, maaha magaca inuu ninkaasi ka dilo. Dadka xunxunna Ogaadeen ma matalaan baan leeyahay. Ogaadeen waa reer sharaf leh, waana reer ciziya wanaag leh, laakiin waxaan garan waayay ninkan wuxuu Ogaadeen u sheeganayo. Waayo Ogaadeen laguma aqoon inay wax caayaan, wax dadka aflagaadeeyaan, dadka ay wuxuun xumaan u sheegtaan oo weliba ay 90 kaba dabagalaan. Ab iyo isir midtoonna uma lihin. Ninkaasna waxyaabaha ku dhaqmayo waa waxyaabo aan dadka loo dulqaadan karin. Marka anigu horta waxaan odhan lahaa, soco, soco, soco. Maalinta maxaa Soomaalida ku mamaahan jirtay? Geelow soco, soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Soco adigu, soco, maalintaad maalinba maalinta ka dambaysay, maalin adigu maalin unba cidi ku dili ood weliba saad dhusuq dhusuq u haysid. Qofka hadduu kal baqatay kal xishooto midtoona lahaan waayo, aakhirka meel xunun baa u dambaysa. Ninkaan aniga iga qora, muuqaalkaygaana meel gaarsiiya. Berri maalin aan ahayn ayuu ninkaasi ku dhici doonaa dabin aan weligii aanu gelin, isagoo weliba ka shallayn doona dadka uu aflagaadeynayo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi qof kasta xisaab baa u taalla. Marka ninkaa weyn ee dadka aflagaadeynaya ka maqanee raallida aan ka hayn, maalin baa laga jiri doonaa. Muuqaalkaygaas dug soo gaadhay, like-ta iyo subscribe-ta noo saara. Aad baad mahadsantihiin.